Taasaa idiin taalla intaad ku soo meereysanaysaan muwaadiniinta in qaarna aad dambas ku gurtaan, qaarna aad baad siisaan. Kadib waar ka waantoobaa idin leeyahay hooya, xaqdarra idiin socon mayso, wax ayagana nin horteeda ku siin maysaan. Sharciyadda ku soo noqda. Haddaad sharciyadda ka tagtaan oo weliba muwaadiniinta u kaleexataan, aa u dhaarateen inaad daacadnimo iyo sinaan kula shaqaysaan, meel xun baa ku dambeyn doonta. Inamadan yaryaree aada moodo dhallinyarada inay u badan yihiin ee baarlamaanka ah ee aada iyo aada u fudud, dalkan dhib badan baa loo soo maray. Waxaan idiin sheegayaa horta, wax kasta haddaad samaysaan, sharciga keligiin ma samaysaan. Sharciga dalkana afar hay'adood baa isu dhiib oo kale isu saxa oo ay soo wada martaa: guurtida, baarlamaanka, executive-ka, maxkamadda. Afartaasaa leh. Keligiin waxaad leedihiin oo agoyn karaysaan horta ma jira, ogaada. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa dhaqanno aan baarlamaanadii hore lahayn baa idinka muuqda oo dalkan iyo dadkanna ku ah dhib ku ah, idinkana magac xumo idinku filan. Waxaa idinka muuqda in gebigiinaba laydin leeyahay oo rag suuqa joogaa idin sheeganayo oo leeyihin hebel baa intaale la leeyahay sida adhiga. Waxba aanu dadka wax qariya may, wax qarina layguma yaqaano. Inta soo shaqaynayay mur hadday ka qadhaadhayn ninka runtiisaan u sheegaa. Inta shaqaynaya maalin walba waxaa la odhan jiray, war waa lagu eriye, waa lagu eriye, maadka haddii la eriye miyaan dhimanaya? Ma Ilaahay baa jooga, meel walba Ilaahay baa jooga. Wax kasta oo lala baqana anun baa sheegi jiray. Raggii yaqaaneen golaa wada fadhiisan jiray waa yaqaanaa. Idinkana waxaad tihiin baan idiin sheegaya, wax ceeb oo dheeraada oo aan idiin sheegay, waxa dadku wada arkayo baan idiin sheegaya. Iminka Isniintii baa soo saarteen, Axaddii waan ogaa anuu ina soo saaraysaan isagaa. Kuwa idinle baana suuqa kaga faanayay, xalay baanu dhammaynay oonu saa ka dhignay, sidii baanay noqotay. Soo markaa maaha inaad aaminto, soo maa. Mar labaadka waxa weeye, adeer, gole dhan oo weliba idinka miisaan roon oo idinka waaye aragsan oo dalkani intuu jirayba la soo rafaadayay ayaa sharcigu idiin soo gudbiyay, halkaa iska dhigta, dasbin ku ride. Miyaanay sharaf darro iyo ixtiraam darro iyo milga darro iyo wada shaqayntii hay'adaha qaran ka dhaxaysay miyaanaan nusqaan ku ahayn? Idinka miyaanay nusqaan ku ahayn? Dee gidigiin maydaan wada gara waayin oo dhalinyaro ma tihiine, rag waaweyn baa idinku jiray, kuwaas miyaana wax idiin sheegin? Mise waa dardartaan oo inta yaryar baa badan? Arrinkaasi waxaa ka muuqda mas-uuliyad darro. Waxaan idin sheegayaa, sidaa aad kiisa halkaa u dhigtuba kaagana loo dhigaya ee ogow horta, nina ninka caashi maayo. Kiisa bartaa aad dhigtuunbaa kaagana la dhigaya, beritana isagaa loo geynaya, kugu soo celinaya. Meeraysigaasunbaa markaa lagu jiraya. Inaad doorasho dee doonaysaanba annagu uma aragno. Anigu waxaabaan is idhaahdaa qoladan waxay doonayaan mala iminka way ka farabaxeen oo uma shaqaynayaanba oo dana iyaga u gaaray ka arkeen. Waayo way soo dhaweeyeen ta guurtida, qolada ay u doodayaan way soo dhaweeyeen ta guurtida. Marka waxaaban is idhi mala iyagaabaa ka dhex arkay. Dee dhowr iyo toban bilood baa idiin hadhay, waa ogtihiin, waa tirsataan. Haddii ta madaxweynuhu dib u dhacdo, idina dib baa u dhacay. Inama halkaa idinku wax ka aragteen baaba laga yaabaa inay idinku halkaa wax ka aragteen oo aada korodhisiimo ka aragteen oo idaan nimankanba u shaqaynayn ayaa laga yaabaa. Adee doorasho haddii la doonayo ururaan wada hayna, ururadii ay yimaadeen aa soo galeen. Haddii kale saasunbaa loo qaylinaya, laisu meeraysan, nina xuquuqdiisa lagaga qaadi maayo, maxaa la idhaha, qasab lagaga qaadi maayo. Hadday idinka dhab tahay inaad doorasho doonaysaan, sharcigaa guurtidu idiin soo saartay iyana ay hambaliyeeyeen. Haddii kale idinkaa wax kale uga jeeda, idinkaa wax kala wata. Ta labaad, Fudayd badan baa idinka muuqda. Kaasna waxaa ugu wacan baan u malaynayaa, waxaa laygu yidhi waa hay-adda ugu mushaharka badan. Maalintii hore waan rumaysan waayey, nin baa igu yidhi 4300 bay qaataa ninkiiba oo dollar. Bahashan la bakteeye beerka loglayo ee askarigeenna maalin walba dhimanaya jiidda ku jira uu milyanka qaadanayo. Waan rumaysan waayey, laakiin waan soo xaqiiqsada, way jirtaa. Dee nin afar ina yaroo 30 jir oo siyaasaddan imika ugu horeyso 4300 oo doolarna bishii qaadanaya, cidda doonu derderaya. Adeerow, aderderina bahalkan, dhibaato badan baa loo soo maray. Isdejiya, sharciyadda ku soo noqda. Haddaad sharciyadda ka tagtaan oo weliba muwaadiniinta u kaleexataan, aa u dhaarateen inaad daacadnimo iyo sinaan kula shaqaysaan, meel xun baa ku dambeyn doonta. Waxbana Ilaahay kuma aha inuu na tuso kuwa hadada u hiilinaysaane aad wax walba isu dul saaraysaan. Muddadooda la eegi maayo, wax walba way gelayaan tala ay haystaan idinkoo ka cabaadayo talaaeydahayo. Waxbay siyaasaddu saaxiib toogtaa male adeero. Kuwii shalay Muuse ammaanayay baa imika cabaadka ugu cabaad badan. Kaa aada xuquuqda muwaadiniinta u boobaysa aada qasabka ugu qaadayso, waxba Ilaahay kuma aha inuu natuso adoo waa tuug tahaya oo caaya. Waxaan idin leeyahay istajiya hooya, war waddankan hooya baabiinina, waddankan baabiinna maysaan oo la ilaashanaya, waa la ilaashanaya. Waxba baabiin maysaan, idinkumaa magac xumo kaga tegi. Hadday doorashadu dhab idinka tahay, ku soo noqda jidkii sharciga ahaa. Haddii kale dee saasunbaa laysu daawanaya. Ogaada, hawlo ka badan baa idin yaalla inta aad u kala eexanaysaan muwaadiniinta ee aada sharciga u jabinaysaan. Heshiisyo badan baa socdo oo waddanka dhibaatana ku keeni kara, faa'iidana ku keeni kara, oo mas-uuliyaddiina ay tahay inaad daristaan oo si fiican u eegtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.